Haddaba aan ku horeeyo, maanta waxay ku sheegaan dastuur ayay yidhaahdeen qodobo ayaynu ka bedelaynaa dalka Soomaaliya. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay in laga guulaystay oo Xasan Culusow uu ka guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in dalka Soomaaliya uu yahay dal fashilmay ee qowlaysato gacanta ay ku haysato maamulka dalka Soomaaliya. Aynu ognahay dadkii ka soo jeeday in maanta qaarkood la xaqiraya oo weliba deegaano ka mid a dalka Soomaaliyana awood ku leh. Haddaba maxaa la gudboon maamulada ka tirsan dalka Soomaaliya ee la kala yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland ay kala hogaamiyaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Waxaynu ugu baaqaynaa, maadaama uu yahay dalkan dal fashilmay ee aan jirin ee dad qowlaysato ah ay ku nool yihiin, in idinkuna aad ka go'daan inta kale ee Soomaaliya. Waayo taasi waxay ku jirtaa dawadiina aad ku dhawaaqdaan in aad ka go'deen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waayo taasu waxay xal u noqonaysaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waayo awooddaasna waad leedihiin in aad kaga go'daan, aad ku dhawaaqi kartaan, maadaama ee Jubbalandna khayraad ay leedahay ee Puntlandna ay leedahay khayraad. Waayo dalka Soomaaliya ee aad ku sii jirtaan wax allo waxay nii soo kordhinayso faa'iida leh ma jirto. Reer baa isku koobay, Xasan Culusow reerkiisaa isku koobay. Sidaa darteed waxaynu leenahay Jubbaland iyo Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan calaacalkii oohintiina iska daayaan, maadaama siyaasaddii nilaga guulaystay ee nila maquuniyey, awoodna nila sheegtay, aada Soomaaliya maanta cirbad duleelkeeda aad dungeli karaynin, in aad ku dhawaaqdaan go'itaan Soomaaliya inteeda kale in aad ka go'deen. Taa marka halkaasaan kaga tagay dalka Soomaaliya. Qaybo ka mid a dalka Jabuuti oo weliba deegaanka Canfarta, waxaynu ognahay shalay gelinkii dambe in la duqeeyey oo halkaa dhimasho iyo dhaawacba laga soo sheegayo. Inkastoo Jabuuti anigu aan ugu kala aqoon koonfur iyo waqooyi iyo, ma garanaysa, waqooyi galbeed iyo bari ayna kala lahayn, laakiinse sida la sheegayo ama dadka Jabuutiyaanka ah niyadday ugu dhisto xukuumaddooda koonfurta dalka Jabuuti wax lagu magacaabo ama aad u taqaanaan Diqil meel la yidhaahdo ay degan yihiin dadka Canfarta, in lagu weeraray daroon. Haddaba daroonka ayaa ka dambeeyey. Daroonkaa cidda ka dambaysay ee rabta inay ku marahabaabiso shacabka reer Jabuuti waa xukuumadda dalka Jabuuti, iyadoo colaad u haysa dadka Canfarta ah ee Jabuutiyaanka. Maadaama aynu ognahay maalmo hore lasoo dhaafay ama bilooyinkii horeba in cagta la mariyey ciidamadii dalka Jabuuti ay mariyeen jabhadda Furuud la yidhahday Canfarta. Haddaba waxaynu ugu baaqaynaa dadyooga Canfarta ah, aynu ognahay 65% inay ka yihiin dalka Jabuuti, in aad kacdoon samaysaan, maadaama xukuumaddii Ismaaciil Cumar Geelle dictaatoorka ah haddana ee dib ay ugu soo noqotay shacabkeeda inay ku duqayso darooman. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay nacaybka uu u qabo reer Jabuuti, khaasatan Canfarta, ayuu muujinayaa. Waayo adduunyada waxaa lala dagaalamaa dictator, adduunyada waa laga nacay. Sidaa darteed waxaynu leenahay jabhadda Furuud in dalka Jabuuti aynu ognahay inuu ka lito xagga ciidamada, inuu ka lito xagga dhaqaalaha, in aad tallaabooyin deg deg aad ka qaadaan, aad ku soo rogtaan dalka duqmaraadiyad, ninkanna xilka aad ka qaadaan keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo weli lama arag lamana maqal, Carabtaa lagu ogaa in diyaarad duqaysa dadkooda sida Saadaam Xuseen oo kale iyo keligii taliyihii Afweyne. Eegada dhaqankii wuxuu la yimid Saadaam Xuseen iyo keligii taliyihii Afweyne. Sababtaa saa u leh waxa weeye diyaaradihii Soomaaliya, waddankii la oran jiray Soomaaliya, inay ka soo duulaan Hargeysa gudaheeda unbay haddana Hargeysa duqay jireen. Inay ka soo duulaan Muqdisho ayay Hargeysa haddana duqay jireen. Eegada waa axmaqnimadii keligii taliyihii ee Afweyne ee Maxamed Siyaad Barre la oran jiray iyo weliba ninkii Saadaam Xuseen la oran jiray ee Kurdida buufiyey. Eeg hadda dhaqankaa buu la yimid Ismaaciil Cumar Geelle, in caasimadda Jabuuti ee Jabuuti la yidhaahdo diyaarad inay ka duusho, dabadeedna ee Diqil ay degaan, ma garanaysa, dadka Canfarta, Inay duqayso dad xoololey ah ee xoolo dhaqato ah iyo dad iska masaakiin oo reer guuraa ah in ay duqayso, dabadeedna xeer ilaaliyaha guda dalka Jabuuti uu leeyahay waa la baaraya. Waxa la baaraya waa maxay? War waxaynu leenahay dadka Canfarta ah ee jecela duqmaraadiyadda in kacdoon ballaaran aad samaysaan ee dalkan aad ka xuraysaan ninkan keligii taliyaha. Waayo, berigii hore waxa u soo gurma jiray reer Somaliland. Canfartaan la hadlayaanu, reer Somaliland baa u soo gurma jiray. Reer Somaliland iyo Jabuutina way kala dhammaadeen. Maanta xor baad u tihiin in aad la wareegtaan dalka Jabuuti ee dictatorka haysta. Annagana wixii hiil iyo hoo ah haddaynu nahay Somaliland deser garabkiinanu taagannahay, waayo waxaynu ognahay inuu ka dhiga halkaa boqortooyo, dadkiinana inuu rabo inuu laayo. Sidaa darteed inaad ka hortagtaan waa mid waajiba. Xukuumad ahaan, shacab ahaan, Somaliland waxaynu taagannahay garabkiina, maadaama aad tihiin dad xaqudirar ah. Bal ilaa iminka xukuumaddan dalka Jabuuti kama aysu soo saarin war sax ah ee sugan. Taana waxay caddeyn u tahay in ayadu ay ka dambayso duqayntii la duqeeyey dadka Canfarta ah. Aad iyo aad baynu uga xunnahay, inkastoo bir Rabadaan ay lagu jiro oo weliba hadday isxakamaynayno ay maantana 15 ay tahay, haddana waxaynu diidaynaa waxyaalaha qaar inaynu ku hadalno, maadaama aynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxda hogaaminayo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka masaakiinta ah ee gaajada u baktiyaya ee reer Jabuuti. Marka waxaynu leenahay fadhiga ka kaca, reer Jabuuti haddaad tihiin dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dadka Canfarta ah. Waxaynu leenahay garab siiya, khaasatan dadka afka Soomaaliga ku hadla, jabhadda Furuud, waayo waxaa ku jirta dantiinna. Marka waxaynu leenahay annaguna garbihiinnu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.